Soo gasha $1000 oo soo galay, cimradaan ku tegayaa. Haa, cimradaan ku baxayaa, waa nin shantadii sitaada.
Haa, nin baan ku dooni lahaa, weliba inan yaro 20 jira ayaan ku doonan lahaa.
Waxaan odhan lahaa, waxaan iibsan lahaa arigaan iibsan lahaa, ahmigaan naqaanaa ishiise.
Haa, oo de anigana akhriye fiican, adduunkana ii fiican.
Ku tago. Haa. Soo cumraysan lahaa. Haa.
Haa, walaalka cid aan hayn umaan direen.
Haddii baahi ka weli jirtana?
May, baahida ka weyni qofkaa tahriibay oo Tripoli joogta ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, caafimaad waan haystaa.
Marka koobaad sadaqayo wax khayr lagu bixiyo iyo waxaa waajib haddii Ilaahay wax ku siiyo inaad sadaqa ka bixiso oo dadka baahan iyo kuwa indhaala iyo kuwa curyaanka aad sadaqa u siiso waxaad siin karto.
Ka horeysa horta waan ku sadaqaysansanaa dadka baahan.
Samayn lahaa oon Soomaaliya ku biirno.
Waxyaabaha soo ku geli lahayd olole?
Haa, ololaan ku geli lahaa markaa.
Maxaad ku samayn lahayd?
Dee saniga kuli dalkan kaga bixi lahaa.
Calanka buluugana waa ka dejin lahaa oona ku nabadayn lahaa. Markaa reerkaygaa baan ku caawin lahaa. Haa, kacdoonka waday waan ku nabadayn lahaa. Intii iga waxaana dhaawacantayna waan ku dawaysan lahaa.
Xagga khayrka masaajidada oo malcaamadaha, dee marka hore 10,000 kun 5,000 intaan ku bixiyey, dee kadib inta kale waan shanta kale waan ku xayaadaya dee.
Hargeysa ayaan ku suganahay. Shacabka ayaan weydiiyey, gaar ahaana dhallinyarada, haddii lacalla $10,000 gacanta loo gelin lahaa, waxa ugu horreeya uu qof kastaba uu ku qaban lahaa. Haddii $10,000 caawa gacanta lagaa gelin lahaa, inaad haysataan warkama hayno, laakiin maxaa ugu horreeyaad ku qaban lahayd?
Horta waxa ugu horreeyaan ku qaban lahaa, waxaan eegi lahaa horta hooyooyinka baahan, sida single motherka, hooyada awlaadda haysata, waayo taasaa culayska u badan oo dhan fuula. Marka horta hooyooyinkan hoos u eegi lahaa. Talabaadna xashkan ku tegi lahaa dee, ama xashka ama madrasado, siiba madrasado awlaadda qur-aanka lagu baro. Adu wax ubadka iyo hooyada u fiican baan ku samayn lahaa. Haa, oo de anigana akhriye fiican, adduunkana ii fiican.
Aad iyo aad. Haddii ay baahiyo badan bay jiraan xaggaaga, sida arrinta maxaad ka samayn lahayd?
Hadday macnaha baahiyo badan jiraan Oo dhankayga ah.
xaggaaga, dhankaaga. Uga baahnayd baabu 10,000.
Aan anu uga baahnaa, horta aniga baahida ugu weyn waxa weeyaan xidhiidhka Ilaahay iyo wax kastoon Ilaahay ugu dhowaanayo. Hadday noqoto markaa baahidaas, dee ta Ilaahay tu ka wanaagsan ma jirto. Marka wixii aan Ilaahay ugu dhowaanayo ma ku samayn lahaa, ma fahantay?
Xashka ku tegi lahaa.
Haddii $10,000 caawa gacanta lagaa gelin lahaa, inaad haysatid warkama hayno, laakiin haddii lacalla maxaad samayn lahayd?
Waxaan ku samaysan waxa u horeyn ku qabsan lahaa inaan xashka ku tago. Haa.
Soo cimraysan?
Waan soo cumraysan lahaa. Haa. Aad baan u jecelahay.
Inaad soo xajiso?
Haa.
Maasha Allah.
Hay.
Maxaad markale ku qaban lahayd?
Waxaan ku qaban lahaa, anu reer baan lahay saaxib, garanaysaa, reerkaygan waxaan kuli waxa lay waxay u baahan yihiin aan u dhibi lahaa, garanaysaa yaa.
Reerkaad ayaad ku fuuliyeen lahayd?
Aa, nin cusub baan.
Tobankaba?
Aa.
Waad u dhiibi lahayd?
Waan u dhiibi lahaa, waxba kale maan hadhayna. Midda kalena dee waxa laya wixii waalidee dee noolaa ifkay saaran, hooyadii anu ma noola, ma garanaysaa, wixii ifkay saaran dee adu islaanta fahmigooda waa noqdaane. Waxaan kuli intii baahan baan ayaan baahi tiri lahaa oon dee kaga saari lahaa. Yaa, saasaa samayn lahaa.
$1,000 haddii caawa gacanta lagaa gelin lahaa, maxaad ugu horreeya aad ku qaban lahayd?
Waxa ugu horeeyaan ku qaban lahaa, xaggaa iyo xaggaa tanamaan eegana, walaalkay indhaha nuurkoodii oo Liibiya joogaan wada dirla, $1 kalama hadheen. Haa.
Intee lagu xidhnaa?
Nimka wuxuu xidhnaa 3 bilood, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin hadda Tripoli buu joogaa, waanu nabad qabaa.
Uu ka baxay miyaa?
Haa, uu ka baxay. Keliya atee wuxuu sugayaa un badi. Ilaahay nabad ha ku dhaafiyo. Haa, walaalka cid aan hayn umaan direen.
Haddii ay baahi ka weli jirtana?
May, baahida ka weyni qofkaa tahriibay oo Tripoli joogta ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, caafimaad waan haystaa, qof kaloo naga xanuunsanayaana ma jirto, laakiin walaalkay ayaan u diri lahaa. Werwarka keliya ta hooyaday aabahayna waxa weeyaan inankayagaas.
Muse Maxamed Aadan Bareera.
Muuse wuu ku soo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, haddii $10,000 caawa gacanta hadda lagu dhiibi lahaa oo gacanta lagu dhiibi lahaa, waxa ugu horreeyay ee aad dhinacana uga leexsan saacado gudahooda maxay noqon lahayd?
Inaan marka koobaad sadaqayo wax khayr lagu bixiyo iyo waxaa waajib haddii Ilaahay wax ku siiyo inaad sadaqa ka bixiso oo dadka baahan iyo kuwa indhaala iyo kuwa curyaanka aad sadaqa u siiso waxaad siin karto. Intaasaan ku samayn lahaa. Sadaqa marka u koobaad la bixi lahaa, marka labaad bay noqotay dee danahayga gaarkaan ku qaban lahaa.
Wax kale oo dheeraadoo intaa jira, inkastoon alxamdulilah mar walba nahayo ayna Ilaahay nimcayna siiyo, waxba naga maqnayno, wax kastoon u baahna Ilahayna siiyo, alxamdulilah rabbil caalamiin, waanu shaqaysanaa. Laakiin hadda lacag $10,000 ma badnaa, lacag ka badan buu Ilahay ku siin karaa. Hadduu Ilaahay ku soo geliyo si kaliisa ku soo gashana, sadaqaad ka bixin. Waxaan sadaqada u siin lahaana dadka indhaala iyo kuwa curyaan kale iyo dadka baahan ee masaakiinta ayaan sadaqa wixii aan ka siin kara ka siin lahaa. Laakiin Ilaahay wuu noo nimceeyey waddankeenna, maasha Allah baa lagu jiraa nimcaan.
Su-aasha maad ka baqanaysaa adigu?
May.
Way. Haddii $10,000 caawa gacanta lagugu dhiibi lahaa, waxa ugu horreeya ee aad ku qaban lahayd?
Marka horeysa horta waan ku sadaqaysansanaa dadka baahan. Yaa dee dadka u baahan baan siin lahaa adeer, wax kale jira.
Ka jawaabo horta waabaan laysiinahay 10,000 ee dollar, laakiin ifan haddii la isiiyo dhacdo dalkan kaga bixi lahaa anigu hamiyo badanay leeyihin waan ku hirgelin lahaa. Ya.
Maxaad ku samayn lahayd?
Dee saniga kuli dalkan kaga bixi lahaa. Hamiyo badan oo aan leeyahay oo inaan dalka ka tago kale ku jirto ayaan ku qabsan lahaa. Markaa calalow calal karim dadka markaas wax soo tari lahaa, laakiin horta aniga waxaa lay taro 10,000 aa la isiiyo.
Aad u mahadsantahay. Haddii $10,000 caawa gacanta hadda lagaaga dhiibi lahaa, saacado koobana lagu qabto, waxa ugu horreeyaad ku qaban lahayd?
Waxa ugu horeeyaan ku qaban lahaa waxa weeyaan Soomaaliya ku biiri lahayn. Soomaaliyaan ku biiri lahayn.
Soomaaliya ku biiri lahayd? May, yacni $10,000 haddii lagu siin lahaa?
$10,000 haddii lay siiyo, mashruucan dhallinyarada xaggaa ugu jeediyo waan samayn lahaa oon Soomaaliya ku biirno.
Waxyaabahaas ku geli lahayd olole?
Haa, ololaan ku geli lahaa. Markaa.
Maxaad u dooranaysaa ololaha?
Waxaan ku dooranayaa dee Soomaaliya israacdan doonayaa. Soomaaliya israacdan ku doonayaa. Wakaa.
Aad mahadsantahay.
Ayo.
$10,000 laguu dhiibi lahaa hadda, waxa ugu horreeyaad ku qaban lahayd?
Waxaan ku qaban lahaa ugu horreyn, anu reer Booramaan ahay, reer Booramaan ku nabadayn lahaa tobankaygaa kun ee doolar. Waxaan leeyahay bulshadeeda nabadda inoo soo celiya, calanka buleegaana naga dejiya, waayo maxay ahayd, anigu waan simanahay baan leeyahay, weli ma goyn, markaa inaga daaya baan leeyahay. Calanka buleegana waa ka dejin lahaa oona ku nabadayn lahaa. Markaa reerkaygaa baan ku caawin lahaa. Haa, kacdoonka waday waan ku nabadayn lahaa, intii iga waxaana dhaawacantayna waan ku dawaysan lahaa. Tobankaygii kun waa kaa. Reer Hargeysaan joogaa, reer Booramana waan ahay, hambalyo iyo salaano waan u dirayaa. Intii naga dhimatayna Allah naxariistaan leeyahay. Waan ka faa'iidaysanayaa maxay ahayd ana fursaddan, Ilaahay haynoo boogadhayaan leeyahay. Calankaa buleegaana ani ahaan fikrad ahaan waan ka soo horjeedaaye, inaga dejiya baan leeyahay. Marka xaaladda inay dejiyaan dadkaygu ayaan u baaqayaa, nabadda iyo xasiloonida dib loogu soo celiyo gobolka iyo dalkaba, midnimada Somalilandna aanu qaadano.
$10,000 hadda lagu dhiibi lahaa, waxa ugu horreeyaad ku qaban lahayd saacadda?
$10,000 emergency ah.
Haddana jeebadda lagu geliyo, waxa ugu horreeyaad ku dhaqaaqi lahayd, xaggeed u dhaqaaqi lahayd horta?
Waxaan masaajidaan dhisi lahaa, xagga khayrka dee, xagga khayrka masaajidada oo malcaamadaha dee. Marka hore tobanka kun 5,000 intaan ku bixiyey dee, kadib inta kale waan shanta kalena waan ku xayaadaya dee dhege. Waxaa weeyaan waxbaan ku furanayaa oo dee adigu nafsiyan dee wixii markaad khayrkii dee aan dee dhammaystira dee ayagu waxa dambana dee anigu naftayda ku maarinayaa dee. Haa saaxib, ma garanaysaa dee faamiligeyga iyo hawlahay gaarkaa dee, markaa saasaan samayn lahaa anigu.
Jeebadda hadda lagu dhiibi lahaa, waxa ugu horreeyaad ku qaban lahaa?
Haa. De waxa ugu horeeya ku qaban lahaa horta dadkan ku caawin lahaa.
Dadka adigu
Dee hortay dhegayso, dee dadkan ku caawin lahaa, dee badhna dee waxba ku qabsan lahaa.
Intaad ku caawin lahaa?
Ya, dee dadka masaakiinta.
Inteebaa dadka ku caawin lahaa?
Dee ilaa aduu inta gaadho ya, ma garatay? Dee inta kalena masaajidiyo waxbaa ku dhisi lahaa, ma garatay?
Dadkaad u qaybin lahayd?
Dee badhna dadka u qaybin lahaa, badhna masaajiddaa ka dhisi lahaa, badhka kalena ilay dee owlaygaa ku qabsan lahaa. Ay.
Maasha Allah, maasha Allah. Adigu waxaad leedahay lacagta $10,000 waan qaybin lahaaba.
Ha, badhna dee inta kalena dee waad Dee ilaa aduu 3,000 meelaha, inta kalena waa
Intaad la soo hadhi lahayd, intaad la soo hadhi lahayd? Toddobada kalena waa dirtay.
Haa.
Toddobada kalena masaajid dad ku dhigtay.
Ha, badh aan dadka u qaybiyo.
Iyo masaajidadii.
Haa.
Kun ee doolar haddii hadda jeebadda lagu ridi lahaa, Waxa u horreeya ku dhaqaaqi lahayd?
War nin kastoona khayrka la sheegsheegin, laakiin waxa ugu horreeya ku qaban lahaa waxa weeyaan dee khayrkun wuxuu noqonayaa dhowr qaybood, sida masaajidadii oo kale, inaad xajka ku tagto oo kale, sida inaad hooyo ku kaxayso oo kale. Marka waxa ugu horreeya ku qaban lahaa waxa weeyaan xaj ku tago.
Xajka?
Haa.
Xajka baahi weyn, xagga xajka ayaad baahi weyn u qabtaa?
Baahi weyn baan uga qabaa.
Maasha Allah.
Ya.
Marka waxaad leedahay xajkaasaaba arrinka ugu
Xajkan ku tegi lahaa anugu.
Tobankaas baa soo geli lahayd.
Haa.
Inta kalena waa
Magacayga Lady baa la yidhaha.
10,000 oo doolar baa caawa jeebadda lagugu riday. Waxa ugu horreeyaad ugu dhaqaaqi lahayd?
Waxa ugu horeeya ku dhaqaaqi lahaa, wallaahi masaakiintan horta caawin lahaa kowdhe, waxna waan la hadhi lahaa.
Inta ugu badan ee isticmaali lahayd, yaad siin lahayd lacag?
Ya. Cidna maan siyada, naftaa u baahana. 10 kumeedaa maanta adduunka la taala saa lagu helaa wayaad ku leer casfi baan ku raadinaya.
Waxaad leedahay anigaa baahiye ka badan.
Haa, anaga igaba cirka bakoora iskaga hayno, duqsiguna daba guuraya.
Waxaad leedahay tobankaba ana u baahane, cidna ma siiyeen.
Tobanka xitaa haddii wax soo raacaan, masaakiinta wax yara siin lahaa. Qof kale ayaanu igu soo xisaabtamin tobanka, haa.
Ya, haye.
Hadda annagaa u dhalanay, noo sheeg. Waa saas.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa, 10,000 oo doolar haddii waa lacala, haddii hadda gacanta lagugu dhiibi lahaa, waxa ugu horreeya ee aad ku qaban lahayd?
10,000 oo doolar haddii lii dhiibi lahaa, dalxiis. Ani sheekadaydu dalxiisba ma dhaaftaba. Dalxiis 10,000 xataa iguma filin, laakiin intay iga gaadhaan ayaan ku soo dhamayn lahaa. Haa, haddaad dalxiis is idhaahdo, meel alla meeshii markaa niyadda igaga soo dhacdaan tegi lahaa. Haa, dadkana u sheeg 10,000 ay soo diraan.
Maxaad samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd? Hibayaa qosliga. Caawa haddii 10,000 oo doolar hadda gacanta lagugu dhiibi lahaa isla jas, waxa ugu horreeyaad ku qaban lahayd?
Haddii 10,000 oo dollar imika laga dhiibi lahaa, masaajid baan ku dhisi lahaa, masaakiintana waan u qaybin lahaa. Masaakiintana waan siin lahaa. Waa kaa inta soo dhan aan ba qaadan lahaa.
Inta kale aad qorshayn lahayd?
Yaa.
Inta kale aad qorshayn lahayd?
Haa, inta kalena odaygaygan u dhiibi lahaa, meede Xaaji Mirqaan baan siin lahaa.
Tusaale ahaan, intee leeg baad kala hadhi lahayd lacagta?
Yaa.
Intee leeg baad kala hadhi lahayd?
Tusaale ahaan?
Maadaamay 10 tahay, intee leeg baad adigu isticmaali lahayd?
Hadday anu shan baan isticmaali lahaa. Kol hadday wax Ilaahay soo geliyay ay tahay oo aanan marka hore niyadda ku haynin, shanna waxbaan shan adigu masaajidkaan dhigi lahaa, masaakiintaan u qaymi lahaa, shanna anaa wax ku fali lahaa, odaygagana dhiibi lahaa, dameerada nooguma fure.
Aad iyo aad. Waxa ugu horreeyaad ku qaban lahayd?
Nin baan ku guursan lahaa. Nin baan ku guursan lahaa.
Nin baad ku guursan lahaa?
Haa.
Hay, marka maxaa sababay dad badan isweydiin inaad xilligan oo imika single baad tahay?
De maxaa lacagta Ya, de maxay tahay lacagta hadday ku soo gasho? Ma lacag ba si la yidhaahdo la waayaa? Lacag waa lacag. Saynu idhaahno ma waayno. Waa kaa.
Marka aad leedahay tobanka?
Tobanka, haa, nin baan ku dooni lahaa, weliba inan yaroo 20 jira ayaan ku doonan lahaa.
Waad soo gelin lahayd, gacanta ku dhigi lahayd hadda, maxaa ugu horreeyaad ku qaban lahayd?
Marka war in layga duban la rabaa.
Haa, hadda ma kuu bilow?
Hada marka.
Magacaaga ugu horreeya?
Haa, waxaan ku qaban lahaa waa ku bic mushtari lahaa, waa kaa.
Ganacsi baad ku samayn?
Ganacsi baan ku samayn lahaa.
Waayahay, ganacsiga aad u jeceshahay?
Haa.
Waxaa laga yaabaa inaad ganacsi aad u jeceshahay aad ka shaqaysid. Keebaad dooran lahayd?
Waxaan odhan lahaa
Ma geel baad iibsan lahayd ma?
Waxaan iibsan lahaa arigaan iibsan lahaa, ahmiga ahmigaan naqaanaa ishiise.
Ahmi baad kusoo iibsan lahayd?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Kuwaasaad kusii wadi lahayd?
Haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad adeer Maryanay.
Ee.
Su'aalo badan baan dadka weydiinaya.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Marka tusaale ahaan, haddii caawa lagu siiyo 10,000 oo doolar, waxa ugu muhiimsan aad ku qaban lahayd muxuu noqon lahaa?
Waxaan ku qaban lahaa miskiid baan ku dhisan lahaa.
Ya.
Miskiid baan ku dhisi lahaa.
Masaajid?
Haa.
Tobankaba waad gelin?
Tobankaba, haa, caawada.
Waaye.
Haye.
Marka adigoo ay jiraan haddii doonaa baahiyo kale masaajid?
Baahiyaha kale, haa, anoo imika baahi hayso, intay soo gasho $1000 ay soo galay, cimradaan ku tegayaa.
Haddii baad ku baxaysaa?
Haa, cimradaan ku baxayaa, waa nin shantadii sitaada.
Maasha Allah.
Marka waxa weeya, wixii aniga soo galo waxaan jecelahay inaan sadaqadu la baxo ama meelo kale haye.
Maasha Allah. Marka waxa masaajid oo tobanka doolar
Haa, miskiid baan dhisan lahaa haddii la yidhaahdo, miskiidka weliba magaca hooyaday ku qori lahaa.
Gebigiisa?
Haa. Haye.
Aad iyo aad aad u Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Hargeysa.